Sidoo kale wargeysku wuxuu qoray in madax ka mida kuwa Somaliland ay Etoobiya u gudbiyeen inay ka xun yihiin in qaranka Etoobiya lagu soo xadgudbay oo xagga Somaliland wax ay uga soo gudbay.
Marka iyagaa qiranhaya.
Iyagaa qiranayo.
Xadgudub xaggooda ka yimaadeen.
Xadgudubku inuu xaggooda ka yimid iyay qirteen reer Somaliland. Ma dowladda qiranaysa markii dowladda federaalka la hadlayso? Waan ka xunnahay inaan qarannimadiina kusoo xadgudubnay.
What?
Wargeyskaa sidaa le, anigu malihi. 83daas yay sheegtay dhimashada.
Waa marka dagaalkii hore.
Dagaalkii hore wey. Sidoo kale ciidamadan soo gudbay ayaa waxaa lagu sheegay inay yihiin ciidan u abaabulan habka jabhada, u abaabulan habka militariga, xadkana ka soo gudbay, isla mar ahaantaana dad markii dagaalkii cuslaaya dambe uu dhacay laga qabtay, lix ka midi ay qirteen inay yihiin ciidanka militariga Somaliland oo dareyskii laga dhigay.
Ma dagaalkii u dambeeya lagu qabtay?
Dagaalkii dambeeya lagu qabtay.
What?
Waa lix ka mid ah.
Lix ka mid ah.
Lix ka mid oo dagaalka lagu qabtay waxay qirteen inay militariga Somaliland ka mid yihiin.
What?
Waxaana taa ku caddaynaysaa warbaahinta arrimaha gudaha ee Somaliland, ta amniga, taliyayaasha ciidanka waxay saxaafadda u taagnaayeen ay toos ugu tabinayeen sidii dagaal ka dhacay caasimadda Hargeysa oo kale.
What?
Daqiiqad daqiiqad xasuuq bay ku tilmaamayaan, kanay ku tilmaamayaan, update bay ka dhigayaan, ruuxii dhaawacee la keenaba way soo baahinayaan, warbaahintoodu ma seexanayso. Wuxuu ahaa dagaal waddanka oo dhan wada galay.
What?
Intaas marka intaa ahayd, waxaa tegay goobtii ciidan federaal ah oo Ethiopia ka socda oo kii federaalka dhexe ah. Ciidankii jabhadda ahaana wuu arkay xogta rasmiga ah iyo caddaynta iyo inay meeshan ay soo galeen gacmo dibaddii ay soo galeen. Ciidanka federaalka ah militariga baa laga xigsaday.
What?
Dowladda Somaliland iyo maamulka waxay sheegeen in shacab laba beelood isdagaalayaan.
What?
Dowladda federaalka taa way beenisay oo xaqiiqadii bay soo aragtay. Wargeyska iyana sidaa qoray. Wargeyska yaa iyadana sidaa qoray.
What? What?
Wargeysku dad aqoon-yahan u waraystay buu yidhi, waxay isweydiinayaan abaabulka intaa la egay xaddaa leh ee baaxaddaa leh inta uu dhacayay sirdoonka Ethiopia wuxuu u ogaan waayey, Somalilandta lagu soo dhex diyaarinayay sababta uga dhex fashilin waayo uga ogaan waayey, intaas oo maxaan ku dhahay deegaanka dhexdiisa hub oo lasoo gelinayo, ilaa lidka diyaaradda oo lasoo gelinayo, ilaa lidka taangiga oo lasoo gelinayo, sababtay u ogaan waayey. Ciidanka deegaanku wuxuu watay qoryo bikaami ah iyo dhashiike iyo qabaallo watay, madaafiic baa la watay, suug iyo BMyo.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaanshay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, hadduu Eebbaha wadalo ogolaado, waxaan ku falanqayn doonaa ama aan ku eegi doonaa wargeyska The Reporter ee kasoo baxa dalka Etoobiya ayaa warbixin dheer waxa uu ka qoray dagaalkii deegaanka Dacawaley, kaas oo dhex maray maleeshiyad hubaysan oo dhinaca Somaliland deegaanka kasoo galay iyo weliba ciidanka deegaanka Soomaalida ama xooga gaarka ee deegaanka Soomaalida. Dagaalkaasi ayaa uu wargeysku warbixin dheer oo dhinacyo badan taabanaysa uu ka qoray, islamarkaana uu waraysiyo kula yeeshay xubno sare oo ka tirsan xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ama deegaanka Soomaalida. Haddaba waxaan eegi doonaa warbixintan oo ay ku jiraan macluumaad xasaasi ah oo dad badan oo Soomaaliyeed aysan ogeyn, laakiin haddii ay maqlaan wax badan ay ka fahmi doonaan qorshaha arrintan laga lahaa iyo weliba sida ay u abaabuleyd iyo saameynta uu ku yeelan karay guud ahaanba deegaanka Soomaalida iyo weliba Itoobiyaba haddii qorshahaasi uu guuleysan lahaa dhinaca qolyaha weerarka soo qaaday marka laga hadlayo. Saaxiibka Cabdiraxmaan Afakaadha ayaa dhinaca iga fadhiya, isaga ayaan bal wax ka weydiin doonaa bal wargeyska warbixinta qoray, warbixintuu qoray iyo waxyaabaha ku jira ee khatarta. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Andhawe.
Waa tahay, wargeyska The Reporter ee ka soo baxa dalka Etoobiya warbixin dheer buu ka qoray dagaalkii Dacawaley, xadka deegaanka Soomaalida iyo dhinacan Somaliland, gaar ahaan gobolada Jarar iyo Faafan xadka ay wadaagaan. Bal soo dhawow, wargeysku inoogu bilow adoo inoo qodobaynaya oo qodob qodob u dul istaagaya waxyaabaha muhiimka ah ee dadku inay ogaadaan ay u baahan yihiin ee wargeysku uu qoray.
Wargeyskan The Reporter oo isaga iyo Addis Standard iyo warbaahinta ugu afka dheer wuxuu qoray xog aada u faahfaahsan oo uu muddo baadhitaan ku sameynayay. Qoraalka ay sameeyaan qoladan The Reporter iyo Addis Standard iyo qaabka ay u shaqeeyaan waxaa weeye, xog bay ururinayaan, detailkay qorayaan, ruux kale wacayaan ama hay'ad bay wacayaan, wixii macluumaad iyo su'aalahay weydiiyaan oo dhan bay qorayaan. Kolkay xog baadhis sameeyaan rasmi ah yay qoraan wixii u soo baxay oo dhammaystiran. Waxay yidhaheen dagaal baa ka dhacay deegaanka Dawacaley ee isqabadka gobolka Xarshin iyo Faafana, deegaanka Soomaalida, Somalilandna xaggeeda xiga. Deegaankaas waxaa soo tallaabay buu yidhi, dhanka Somaliland ka soo tallaabay ciidan hab military u tababaran oo abaabulan oo wata hub culus.
Maxaa hubkaasi ka mid ah marka?
Waxaa ka mid ahaa, xusud mudan inuu sheegay wargeysku, hubka taangiyada goobta madaafiicda ah iyo lidka diyaaradda.
Lidka diyaaradda.
Oo gawaari saaran, SAM 9 camal. Kan degta laga tuuray lidka diyaaradda ah ee xiin dhegaystaha SAM 9-ka dowlad mooyeen jabaadi ma gadan karto. Bayterigiisa bes ah yaa wuxuu yahay intaasoo kun oo dollar. Waa bayterigiisa. Wuxuuna bayterigiisa ku dhacaa waxaan u malayn 5 ilbiriq, 5 daqiiqo wax saas. Waa intaad diyaaradda iyo isaga iska qabadsiinayso. Markaad riddo, hadday diyaaraddu socoto, haddayna soconin, hadday isaga unbaa daba soconaya. Xiin dhegeystay Soomaalida u taqaana. Waa kay dhahaan dee warshad hadday diyaaraddu la kulmarto warshadaas ku leexanaya. Warshaddu laakiin iskuma simayaan. Wuxuun dhegeysta SAM 9 camal, waxyaabaha noocaas oo kale ah. Lidka diyaaradda ka mid ah. Ciidankii noocaas ahaa ee soo gudbay wuxuu la dagaalamay markii hore arbish waxaa sameeyey qolyo inay nabadgelyo darro abuuraan rabay garo oo ciidanka deegaanka waa la shirqoolay. Dad diyaar oo dad beesha ah, markii hore beesha deegaanka ah yaa ciidankan kaloo diyaarsan ciidanka deegaanka soo weeraray. Way xabadeeyeen, way u carareen, gaadiidkii iyo jabhaddii diyaarsanayd baa loola galay marka ee Somaliland ka soo gudubtay. Ciidankii deegaanka iyo meeshaasaa laysku qurbaxay. Waxay wargeysku sheegay in halkaas lagu dilay 30 ka mid ah ciidanka deegaanka, sida ay dowladda deegaanka u qiratay buu yidhi, iyo 50 shacab ah.
53 qoran.
Ha, 53 shacab ah oo shacabkii dhanka soke ee ciidanka deegaanka caawinaya ah. 83daas yay sheegtay dhimashada.
Waa marka dagaalkii hore.
Dagaalkii hore wey. Sidoo kale ciidamadan soo gudbay ayaa waxaa lagu sheegay inay yihiin ciidan u abaabulan habka jabhada, u abaabulan habka militariga, xadkana ka soo gudbay, isla mar ahaantaana dad markii dagaalkii cuslaaya dambe uu dhacay laga qabtay, lix ka midi ay qirteen inay yihiin ciidanka militariga Somaliland oo dareyskii laga dhigay.
Ma dagaalkii u dambeeya lagu qabtay?
Dagaalkii dambeeya lagu qabtay. Waa lix ka mid ah.
Lix ka mid ah.
Lix ka mid oo dagaalka lagu qabtay waxay qirteen inay militariga Somaliland ka mid yihiin. Waxaana taa ku caddaynaysaa warbaahinta arrimaha gudaha ee Somaliland, ta amniga, taliyayaasha ciidanka waxay saxaafadda u taagnaayeen ay toos ugu tabinayeen sidii dagaal ka dhacay caasimadda Hargeysa oo kale. Daqiiqad daqiiqad xasuuq bay ku tilmaamayaan, kanay ku tilmaamayaan, update bay ka dhigayaan, ruuxii dhaawacee la keenaba way soo baahinayaan, warbaahintoodu ma seexanayso. Wuxuu ahaa dagaal waddanka oo dhan wada galay, dagaal xidhiidhsan buu ahaa. Marka waxay sheegtay in wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland iyo ta ammaanka labaduba ay si adag u hadleen, cambaareeyeen, dhaleeceeyeen, kuna tilmaameen inuu xasuuq ahaa. Wargeyskaa sidaa qoray. Sidoo kale wargeysku wuxuu qoray in madax ka mida kuwa Somaliland ay Etoobiya U gudbiyeen inay ka xun yihiin in qaranka Etoobiya lagu soo xadgudbay oo ah xagga Somaliland waxa ay uga soo gudbay.
Marka iyagaa qiran haya.
Iyagaa qiranayo.
Xadgudub xaggooda ka yimaadeen.
Xadgudubka inuu xaggooda ka yimid iyay qirteen reer Somaliland. Ma dowladda qiranaysa markii dowladda federaalka la hadlayso?
Hay.
Waan ka xunnahay inaan qarannimadiina kusoo xadgudubnay.
What?
Wargeyskaa sidaa le, anigu malihi. Madaxa Somaliland buuna kasoo xiganayaa. Uu leeyahay madaxa Somaliland qaar ka mid a yaa ugu cudur daartay oo ka raaligeliyey dowladda Etoobiya federaalka ah inay ka xun yihiin inay kusoo xadgudbeen xadkoodii.
What?
Dowladda federaalkiihina waxay sheegtay Ee Etoobiya in lagu soo xadgudbay qarannimada iyo madax bannaanida dalka Etoobiya la yidhaahdo, maadaama oo deegaankii Soomaalida Etoobiya ay haysatay ay soo dhex galeen ciidan militariga Somaliland oo ay ka dagaalameen oo dad ku laayeen weliba.
Ethiopia. What? What?
Intaas marka intaa ahayd, waxaa tegay goobtii ciidan federaal ah oo Etoobiya ka socda oo kii federaalka dhexe ah.
What?
Ciidankii jabhadda ahaana wuu arkay xogta rasmiga ah iyo caddaynta iyo inay meeshan ay soo galeen gacmo dibaddii ay soo galeen. Ciidankii federaalka ah militariga baa laga xigsaday.
What?
Dowladda Somaliland iyo maamulka waxay sheegeen in shacab laba beelood isdagaalayaan.
What?
Dowladda federaalka taa way beenisay oo xaqiiqadii bay soo aragtay. Wargeyska iyana sidaa qoray. Wargeyska yaa iyadana sidaa qoray.
What? What?
Wargeysku dad aqoon-yahan u waraystay buu yidhi, waxay isweydiinayaan abaabulka intaa la egay xaddaa leh ee baaxaddaa leh inta uu dhacayay sirdoonka Etoobiya wuxuu u ogaan waayey, Somalilaanta lagu soo dhex diyaarinayay sababta uga dhex fashilin waayo uga ogaan waayey, intaas oo maxaan ku dhahay deegaanka dhexdiisa hub oo lasoo gelinayo, ilaa lidka diyaaradda oo lasoo gelinayo, ilaa lidka taangiga oo lasoo gelinayo, sababtay u ogaan weyda. Ciidanka deegaanku wuxuu watay qoryo bikaamyaha iyo dhashiike iyo qabaallo watay, madaafiic baa la watay, suug iyo BMyo oo kuwooda rasaastoodii lasoo shalay uu Maxamed Kaahin oo gudoomiyaha xisbiga Kulmiye uu xadka keenay. Sababta marka sirdoonka Etoobiya wuu ogaan waayey yaa la isweydiiyey.
Waata tan hubka haddaan dib ugu yar laabano, in hub sidaas u culus oo liidka diyaaradaha uu ku jiro deegaanka Soomaalida la soo geliyo oo dhinaca Somaliland laga soo geliyo, haddiiba hadda xogtaasi la ogaaday oo wargeyska The Reporter uu qorayo, arrintan saameyn intee leeg bay ku yeelan kartaa daris wanaaggii iyo wada noolaanshihii labada dhinac?
Horta deegaankeenna waxaa cunaqabataysan oo ciqaab haysataa meelaha laga baqayo inay nabadgelyo darra ka soo hayso, sida Afdheer oo kale, Feerfeer iyo xadkan Soomaaliyada kale aan la leenahay oo kale, ilaa Wardheer iyo dhulkaas oo kale. Baadhitaanada iyo ciidanka degan malayn maysid.
What?
Laga soo bilaabo xadka Somaliland lala leeyahay oo dhan, Qabri Bayax iyo Wajaala, Banka Jigjigaad iyo xaggaa iyo Tuli Guuleed waddada ka timaada, intaasaa ciidan jooga. Intaasina waxay eryadaan kootarbaanka gabdhaha moobeelada iyo tunka ku wata.
What?
Kootarbaanka eryadaan. Amni daraa ka imaanba ismayna lahayn, maadaama amni lagu tuumayo meesha, maadaama jabhadiina iyaguba ay uga daraayeen Etoobiya, ilaa jabhaddu xaggan inta badan kasoo gelaysay moogta. Jabhadihii raqay jireen, maadaama Etoobiya iyagu uga daraanay, iyaguba soo dhiibayeen, Etoobiya inaba is arag ayagu soo cunayeen, ay soo dubanayeen, culaysba layskama saareen.
What?
Xeryo ciidan ma jirin, sirdoonkuna culaysba ma saareen, oo iska kili lixaad bay Somaliland ahaydoo awaamiirta Etoobiya ayaaba gudaha ka shaqaynaysa.
What?
Intuuna Muuse wadanka ku ciyaarin bay ahayd. Halkaa markii la kala joogay, hal xero ciidano New Police iyo hal xero ciidano military baa laguma lahayn.
Hey.
Tan laakiin markay dhacday, maamulka deegaanku iyo hay-adihiisa ammaanku waxay soo tabiyeen in dhammaan xadka Somaliland la wadaago 20,000 ku dhowaad oo ciidan New Police ah la dejin doono.
Hadda way ka dambeeyay.
Hadda wixii ka dambeeya geedka iyo ruuxa, ciidanka iyo geedkuna ay sinmayaan.
Hey. What?
Dadka la gumaysto ee siraatul mustaqiimka lagu riday bartoodiina in la marin doono. Degmooyinkan xorta noqda ee gawaarida Somaliland ku qoran tahay ku dhex xamaashay, ku ganacsada ee ganacsiga xorta ee bilaa xuduudii soo gala ee ka baxe ee aan gumaysiba arageen, cadaabba arag ee dadkii la gumaysanayay deetana faaqda ula tagay ee weliba iyagu wax ka gumaysanayay ee ruuxii fiiga ee cararana soo qabanayay, ruuxii maxaan ku dhahay Soo galayana soo dhiibayey dadka wax ka gumaysanaye, gumaysigu markuu dadka caloosha kaga fadhiyey iyagu sanka hayay si ay u nafbaxaan.
What?
Dadkii noocaas ahaa hadday ciidankiis arkayaan.
What?
Hadda iyo ciidankiis arkayaan. Waa sida ay laamaha ammaanka ee deegaanku sheegeen. In ay soo geliyaan hubka intaa la egna aaminaadii hore laga sii Etoobiya kasii jeeday. Etoobiyadu laakiin hal mar bay soo jeedsataa, mar hadday kugu soo jeedsato weligaa way ku kor saaraano.
What?
Hal askari haddii tuulo lagaga dilo, tuuladaa weligeed markay marayso way xaydxaydanu.
Hey.
Geelu hal baa tusaale uu isdaba socdaa, hal baa meed ka yar durdurisay, waba turunturoota. Dhammaan geelu markuu meesha soo wada gaadho uu yar boodi, uu yar durdurinu.
What?
Waxay tii hore ka durdurisay muxuu ahaa ballugta sax isma dhahayaan.
Wow.
Itoobiyana waa sidoo kale. Meel haddii askari lagaga dilo, markay soo marayso way sii xidxaydan, qoriga unbay kongaraysa. Ruuxii u dhaqaaqaba way ku dhufan.
What?
Cadaab baa hadda u bilowday reer baalkii dhowrtaa degme wixiga ah. Cadaab iyo ciqaab iyo jirdil iyo kufsi iyo dhac iyo hebel basaasile iyo Etoobiya oo intay raxda dhex dhigato isku wareysata hantigeeda yaa hadda u bilowday. Iyagaana isu lahaa, iyaga ayaana isu lahaa. Wax kaleyna moodayeenoo Laascaanood bay meesha ku qaldeen inuu hoo iyo iska rogooyin Hargeysa laga soo raray iyo dagaalka kaca iyo waa dhul Isaaqee soo dhiciyahay yay moodayeen.
What?
Dhulkani dhulkii ma aha. Dadkuna qabiil qabiil wax la yidhaahdo ma aha.
What?
Wiilasha Isaaqee New Booliska ku jiray, inkastoo isbedelkii wixii ka dambeeyey reerka Isaaq la dhahay uu dhammaan New Booliska kala baxay wixii kaga jiray.
Xagee laada?
Diyaar garow bay wadeen, Laascaanay ka dagaalamayeen oo Hargeysay la aadeenoo ciidamada ku darsadeenoo reer ahaan buu isu ururiyey reerku. Dhaqankaasuna laakiin ogeyn Ciise, oday Ciise oo aan hadda hadlayo oon arkayay, wuxuu yidhi haddaad maqasho buu yidhi, diray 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 haddaad maqasho dan baa laleeyahay buu yidhi.
Hey.
Daarood baa la rabaa buu yidhi in la isugu tago.
What?
Ma nihin buu yidhi dir.
Hey.
Ma nihin buu yidhi.
Maxaa nahay?
Daarood baan noqonaynaa buu yidhi.
Hey.
Canfar oo ajnabi ah yaa 6 sano garaacaysay buu yidhi Ciise, dhowda ku haysay. Dirku xaguu jiray buu yidhi xilligaas iyada ah?
What?
Dirka maanta annaga lanoogu yeedhayo ee Dir dhaba inaanu dawcalay wixii ka dhacay uga gurmana la rabo, xaguu jiray buu yidhi markii ka wada lanagu hayo? Deegaankaa noo soo hiiliyey buu yidhi.
Waa saas.
Deegaanku wuxuu yahay baan nahay buu yidhi. Hadduu qaran yahayna qarankaasaan nahay, hadduu qabiil yahayna qabiilkaasaan nahay buu yidhi. Daarood haddaad ka dhigtaan deegaanka, Daaroodkaasaan noqonaynaa buu yidhi annagoo Ciise ah. Isagaan la dhimanaynaa buu yidhi. New Bolis baa yimid, haliyaan u naqaanaa buu yidhi, dhiigooda inoo horeen buu. Okay, markay difaacayeen Ciise, Shiniliyaa dega, Ciise iyo Hawiye Gurguraa dega, qabiilo kale in dhex degan waa laga yaabaa, laakiin saddexdaasaa majority ah oo degmooyinka kale leh.
What?
Saddexdaas midkoodna Daarood ma ah, Ogaadeenna ma ah. Ciidankii 800 ka badnaa ee City ku baaba'ay ee ku dhintayna Soomaali oo dhan bay ahayd, laakiin ciidankii deegaanka ay ahayd, New Booliska ahaa.
What?
Muxuu shalay marka qabiil u noqon waaya hadduu maanta Dawacley markuu ka dagaalamaya qabiil noqonayo ee loo soo gudbee khalkhalisada soo gudubtay uu la dagaalamayo, kolkuu la dagaalamayo?
What?
Muxuu shalay qabiil u noqon waayo oo uu noqon waayo?
What?
Waxyaabaha la isku qaldayo weeyaan ee lanagu qaldayo. Ma yeelayna marka qabiil haddaan noqonayno dowlad deegaan waxa la dhaho qabiilku ku midoobay baan noqonaynaa oo ah DDS.
What?
Kaasaan noqonaynaa.
Waan ku fahmay.
DDS marka ama nin Hawiye madaxweynaha ka noqdo, ama nin Ciisihii madaxweynaha ka noqdo, ama nin Ogaadeyni madaxweynaha ka noqdo.
What?
Ninka madaxweynaha ka noqonaya sabab gumaysibu ku noqda waan ogahay.
What?
Anigu waan ogahay. Aqoon shardi kuma ah oo shuruudo ninka kartida leh ee aqoonta leh ee PhD ga leh ee kan ha noqdo madaxweyne lama odhan. Reer buu u xidhan yahay madaxweynihii deegaanku, ku-xigeenkiina reer buu u xidhan yahay, wasaaradihiina inba reer bay u xidhan yihiin. Reerkaasi ma xaq bay u leeyihiin mise uma laha? Waa dood kale iyo baab kale, dood kale iyo baab kale wey, hadda ma gelayo. Laakiin deegaanku muxuu ku wada cunaa, ku wada cabaa, nabad ku wada joogaa? Haddaan qas rabno oon dagaal rabno oon buuq rabno oon qax rabno oon lif baan xabadda joojiseen. Dadka annagu inuu nastaan rabnaa, xadkanagana hal taako oo saas ah kama tanaasuleyno. Ninkii raba taaka inuu meel kale ku daro, isagaa fudud inuu guuro, dhulkuma guurayo, isagaa fududoo isagaa tegi.
Waan ku fahmay.
Marka ninkii tegaya birbiris hayso keligii intuu ayar bacdiisa qaato la tabi mahaye, meesha ku qumana ka baxo. Waa hadduuna baxaynin dhulka nabad ha ku joogo, kac la odhan mahaye, intuu mustawaqa goosto dhulka nabad ha ku joogo.
Oo dowladda haysata ama ONLF ha noqoto ama Al-Itixaad ha noqoto ama kan hadda joogay xisbiga Dimuqraadiga ha noqoto ama biba dowladda haysa laynkeeda ha ku aado.
Waa taan ku fahmay. Waxaan arkay odayaal qaar qaawan oo niman waaweyn ah, waayeello ah oo hadallo yar xanaf leh ku hadlaya. Maxay ahayn odayaashaas?
Waa bahalo saaqidiin ah oo dhaqan lahayn, oon basar lahayn, oon anshax lahayn, oo oday waxaan arkayay siyaasiyiinta Somaliland ee waaweyn ka mid ah, mid yar af engeganoo un dhaho oo odayar ilka waaweyn oo siyaasiyiinta miidiyaha fadhida ah xilku haya aad ma garanayo. Ninka ilkaha waaweyn wey waa la garanay oo muriya gacan ah iyo kuwo kaloo lamid oo wada muriya gacan ah.
Haye. Oo maxay leeyihiin?
Waxaa weeye waa stel wey ninkii ina Bootaan qabtay ee qaar qawanaya yaraa Dhulbaantaha. Ciyaalkii Dhulbaantaha ay dagaalamayeen dee ciyaal iska tutubaa sooma ahayn shu meel intay dharka ku kululaadeen bay maryihi iska dhigeen.
What?
Iyo fashion inay tahay anoo qaawan aan wax rido, saa Soomaalin baa laga helaa baa la yidhahdaa mogta. Iyagaa duubaya, saa Soomaalin baa laga helaa.
What?
Waxay moodayeen marka geesinimo wax dheer yahay ninku inuu mudh iyo gacan isagoo ah inuu dagaal galo.
Hey.
Waa waxaan la yaabay weeye, waa waxa fahmi la ah. Waa show hadee wax ku tijaabin ma garan waaye nin qaawan oo qori wata oo hanjabaya oo bikeem intuu degta saartay ridayo oo haddana mudhiya gacan oo hal buumaa qaba. Waa mooryaan meeshuu dhaafin, mooryaan meeshuu dhaafin weeye.
What?
Marka waan fahmi waaye niman un wada uur qaawan oo uurta gas ku leh iyo niman un wada fidho badan oo fidhada isgelgel. War waxani wax aan fahmi waayo weeye. Waa dad dhaqan celin iyo ul xabad in lagu dilo xataa ma baahna, ul in lagu dilo u baahan yahay sida wadha loogu hayo iyagoo qaaqaawan la edbiye u baahan yahay, anshax bay u baahan yahay. Dadkani maba tababaranin moogta. War meeshan sharciga kala dambeyn ha lagu soo celiyo. Aawe dowladdii intay Jigjiga joogtay ay ONLF iyo daba ordaysa un xisbiyada iyo hebel baa xaggan ka baxay, hebel baa xaggan ka baxay. War wadankii waa wuu cayn wareegay. Ciidanku intuu magaalooyinka ka baxo, caasimadda dadka muwaadiniinta baa joogee, xuduudaha ha aado. Caasimadda dadka jooga waa dad siyaasad kala duwantihiin.
What?
Oday waxaan arkaya ka daranoo Sayid Maxamed Cabdilla Xasan taaladiisu aaday balbaadilka.
Xagee?
Jigjiga.
Haye.
Oo oday door odayaashii hadda maanta dhaweyd dawacalay laga qabtay ahaa.
Haye.
Ugaasiyaan nahay lahaa ee sidii hoteelka la dejiyay qaliindhadan. Taaladii sayidku kusaga soo qabtay, markaasuu leeyahay cadowga Somaliland ha jabo, cadowga Somaliland ha jabadu hayaa.
Oo Jijuu dhex jooga.
Jigjiga bartankeedu joogaa uu duubayaaba. Social media meel ayna dhex socon fariintaas mala. Bal ka waran.
Hadda deegaanka Soomaalida marka wuxuu noqday ilka doofaar sahansan.
Sahansan buu noqday, aad buu sahansan yahay weliba. Deegaanka ama ONLF loo dhiibo ama ha la sugo amnigiisa, waxbaanu garan maayo. Qolada meesha joogta haddayna sugi karin hanagu soo wareejiyaan, annagaa saxayne.
Hadde ma waxoogaa furfurnaanshihii iyo in dadkii Soomaaliyeed meel walbay joogaan deegaanka ay yimaadeen oo lasoo dhoweeyey, miyay dad badan si kale u qaateen oo ay uga faa'iidaysteen inay maaragtay nabadii iyo xasiloonidii deegaanka in la carqaladay iyaga ay u arkeen inay macaash ka raadiyaan?
Furfurnaanshuhu waxaa kuu yahay muwaadiniintaba looma furfurnay, ma waxaa loo furfurnaanayaa ajaanibta khalkhalka gelinaysa waddanka, khalkhalisada waddanka kuwaasa loo furfurnaadaa. See loogu furfurnaanaya kuwa?
What?
In loo furfurnaado maaha waxaan xalay sheegay, in loo furfurnaado maaha. Muwaadiniinta yaa in loo furfurnaado ay tahay xaq. Maxaan waddankayga anu ku jeclaanaya? Maxaan ku jeclaanaya? Waa inuu iiga duwan yahay wax meesha kaleen aadayo. Soo Jigjiga ma lihi. Jigjiga markaan joogo waxaan ku jeclaanayaa inay Addis Ababa wax iiga duwan tahay, inay Muqdisho wax iiga duwan tahay, tusaale inay Hargeysa wax iiga duwan tahay, inaan lahaanshaha aan leeyahay uu wax ii shaqayn karo. Kenyaad joogtaa, wax kaleba iska daa. Soo halkan ma aha meesha xawayaanku ku xariisan yahay ugaadha. Haddaad muwaadin tahay waxaa lagaa qaadayaa ood ku geli lacag $2 ka yar. Haddaad ajnabi tahayna ku dhawaad $40 baad ku geli. Imise jeer baa marka adi lagu ciqaabay, lagu ciqaabay, lagu ciqaabay, lagu ciqaabay, anigana la ii naseexay. Waayo aniga waa xoolahayga, waa muwaadinimada waxay leedahay. Markaad muwaadin tahay Kenyaaneed ID leedahay, guri kasta oo Kenya ku yaalaad saa doonta u geli kartaa, shay kasta qiimo dhimisaad ku heli. Laakiin markaad ajnabi tahay, baasaboor haysato, Maraykan soo wadamada super powerka ma aha, waad cadaabanta, shay kasta qiimo qaali lagaga gal, fiisa lagugu dhufan. Muwaadinimadu waa waxyaabahay leedahay, waa inaad dareentaa. Jigjiga markaan joogo ninka Somaliland ka yimid baa igaga awood badan, ninka Somaliland ka yimid yaa igaga awood badan. Anoo fiilo ku jiro, tusaale baasaboor sugaya oo fiiq ka imid, yaa nin Wasiirkooda ku soo degay, weligii aan deegaanka imanin, ku dhashay Berbera, ku koray Berbera, ku waxbartay Berbera, yaa qabiil ahaan ku imaanaya. Wasiirkiiba intuu gaari soo qaado uu ku hor istaajiyo oo fiiladiiba uu dhaafiyo yaa la gelinaya. Markaasoo baasaboorka isagoon weligii Jigjiga xaafad ka mid haddii la wada garanaynin baa farihii laga buuxin uu qaadanaya. Muwaadinkiina fiilo dheer buu ku jiraa, naga tagtaa lagu haya. Muwaadinka marka fursadihii uu heli lahaa baa la siiyey khalkhalisadii.
Aad baa mahadsantahay.
Adigaa mudan.
Waa daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.